Waxaan ahayn saddex hablood oo walaalo ah. Marka aabbahayo baxdii ugu yareed baanu ahayn oo aabbahay bahyo badan buu lahaa.
Hay, aabba waa laba simkaar lacaawa. Hay.
Laba maaha, saddex iyabuu lahaa. Marka qolada ugu waaweyn waxay joogtay dibadaha, waxay joogtay Yurub, waxay joogtay Maraykan, waxay joogtay Canada, waxay joogaan maxaan ku rahdaa, Carabaha qaar baa jooga.
Hee. Waayahay, Ilaahay baa idin badiyey.
Haa.
Waa gartay.
Laakiin anaga qoladeedan ugu yaryar, marka aabbahay wuu dhintay, annaga wuxuuna dhalay isagoo de qof weyn oo waayeela. Kuwa aabbahayoo dhalay walaalahay anaga na dhali karaan oo caruurahooda aanu habararka una habaaba naga waaweynba. Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, hooyaday markaa waxay haysatay wiil iyo saddex hablood.
Hay.
Marka wiilkaasaa mar walba na dhibi jiray guriga aabahay anuu iiga dhintay iiga baxa, waa kan waa kan, wuuna dili jiray saddexdeeda hablood, markaasuuna dili jiray. Marka waxaa dhacday saddexdeeda hablood laba ka mida, mid walaashayabaa tiri maxaan ku dhahdaa, waan idin kaxaynayaa.
Hay.
Waana waxayna degantahay Carabahay deganta.
Waa gartay.
Waayah baan ku nidhi walaashay, maxaan ku dhahdaa, way noo timaaday. Markay noo timaaday wayna kaxaysay.
Waa kow.
Yeman bayna geysay.
Haye.
Halkii markiina geysay markaa caruur bay leedahay, maxaan ku dhahdaa, dhowr ilaa saddex afar caruura oo isyaryaroo, gabadh unbaa roone, saddexda kale way yaryar yihiin.
Haye.
Gabadha walaashay markay gurigiina geysay, guri weyn bayna geysayo, kaale iska arago. Halkii baan iska joognayo. Halkii haddaanu joognay waxaa dhacday markaa walaashay markaa way shaqaysaa.
Haye.
Walaashay waxay ka shaqaysaa markaa jaad bay ka shaqaysaa, kontrabaan bay kusoo gelisaa, aduu jaad bay ka shaqaysaa, wadanka soo gelisaa, ma garat?
Haye.
Guriga annaga labadeeda walaalaha bay nagaga tagtaa iyo caruurtii iyo ninkeeda.
Waa gartay.
Deetana halkii baanu iska joognay. Waxaa dhacday muddo markaan halkii joognay ilaa iyo sanada oo ay nagaga tegaysay. Markaa ta yar, walaashayda yar, anigu markaa waxaan ku matelayaa labada hablood midun baan ku mateli doonaa. Ta weyn ba iska dheh.
Haye. Ta sheekadu khusayso un dee ku metel marka adigu.
Labada gabdhoodba way silceen horta, labada gabdhoodba sheekadu way ku wada jiraan, laakiin ta weyn baan ku matelayaa aniga maadaama ta weyn iiga sheekaysay.
Haye.
Marka walaashay jaadka way qaadaa, meel aliya meel ay geyso anigu ma garanayo labadayda midna.
Ha, Yaman markaa jaadka iyada waa uu ka baxaaba, laakiin wadamada kale aan laga ogolayn bay kontrabaan ahaan u geysaa.
Malaha meel kale geysaa, kulle kootarabaan ahaan bay ahayd jaadkuyo.
Waa gartay.
Waaba la qabtayoo waa la xiri doonaa. Adigu waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahday, muddo sanad markaan joognay ayaa waxaa dhacda gabadh markaa roon oo ay dhashay baa jirta. Habareer markaa dee anaa anugu beeganahay, walaashay dhashay baa jirta. Saddexda caruuree kale annagaa hayna, guriga annagaa ka shaqayna, cuntada annagaa karina, banaanka ma kala naqaano, cidna ma kala naqaano, magaalada ma kala naqaano, isagaa noo soo adeega markaa.
Ugaas iga baan dhexmooday busta hoostaan ka soo galay. Hey.
Soo gal.
Inaa dhaqaaji.
Deetana waxaa dhacday, adigu maxaan ku dhahdaa, maalintii dambe baa walaashi waa la xiray.
Hey.
Waxaa la yidhi, wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Waxaa la yidhi markaa jaad baa lagu qabtayoo way xidhan tahay.
Hey.
Markaa muddo waxay xidhnayd 6 bilooda.
Waa gartay.
Thank you, Nimco. Muddo 6 bilood ay walaashay markaa xidhnayd. Gurigii markaa anagaa joognay. Waxaa dhacday markaa ninkeedu uu soo adeegaa, markuu soo adeego Talaagada wuxuu ku guraa dee xaliyo wixii maaragtay anaga qeybta hilibkii waxbaan xidhxidhnaa ku gurnaa, maxaan ku dhahay, sharaabkii wixiiba wuu ku guraa.
Haye.
Sharaabkan uu meesha keenay anagu sharaabkan ma kala garano, sharaabka anagaa iskale, sharaabkan idinkaa iskale buu nagu yidhi.
Adkaatay. Haye.
Habeenkii dambe ayaa waxaa dhacday sharaabkii uu yidhi idinkaa iskale baan cabi.
Kii uu yidhi idinkaas kale baad cabtay mise kiisii?
Maye, adigu sharaabkii meesha ku jiray mid ka midaan cabi, laakiin sharaabkaana idinkaa iskale, kaanaana iskale, wixiina wuu isku dhex jiraa.
Haye. Kiisii bay gacantu kagaga dhacday. Waan gartay.
Sharaabkii markaan cabay, Muxyidiinow, bartii aan taagnaa baan ku dhacay oo aan ku seexda sidii qof furta hayso.
Hee.
Waan wareeray, deetana waan dhacay.
Waa
Deetana aroortii baan meesha ka soo toosay, tii yareed baa igu tirna, maxaa kugu dhacay xaloo dhan halkaasaa jiiftay, markaan ku dhahdo kacna waad ooyeysay.
Haye.
Markaasaan ku nahayaa sharaabka noocaasaan cabbi.
Haye. Adkaatay.
Gabar
Walaashana waad u tilmaamtay.
Haa, sharaabkaasaan cabbi.
Waan gartay.
Haye, masaasa haa. Habeenkii dambe sidii oo kale intuu maaragtay cashay wax uu noo soo aan maaragtay ka samaysanay, aan cashadii soo dhiganay baa koobabkii sharaab caadiya juus caadiyaan soo bahalkiyeysanay. Koobabkii aan meesha soo dhignay maxaan ku rahdaa sharaabkiisii isna soo dhigtay, annagana sharaabkeyga aanu cabinay. Habeenkiina sidii oo kale, Muxyidiinoo, labadayadii gabdhood iyo tii weyneyd, markaa taweyn isagu ciyaalka yaryar buu dhalay, taweyn muu dhalin.
Haye.
Saddex gabdhoodoo roon roon baan nahay, saddexdayadiiba adigu waa sarkhaana.
Waa gartay. Habeenka dambe sharaabkiisii baad wada qaadateen saddexdiiniba.
Haa.
Haye.
Maanu qaadan sharaabkeygaan cabinay, xataa ma garanano ma waxbuu ku daray, saddexdayaduba waan seexseexana.
Waa gartay. Weydii ku dhex qariyey.
Markaan saddexdayadiiba deetana waxaan sameynay xataa gogosheed qofna gogoshiisii ma wuu awoodi waayo inuu aado.
Haye. Adkaatay tani.
Qofna gogoshiisii wuu awoodi waayo inuu aado, saddexdayadiiba waa is ag fadhiisanay, miyaan isku dul dhacnay, kolley waa isbarbarkaneen.
Haye.
Waxaa dhacday markaa anigu subaxdii hore ayaan indhaha soo kala qaaday. Markaan indhaha soo kala qaaday waxaan arkay ninkii walaashii qabay oo sariirtiisii ku hurda oo naagana la jiifto, ay weliba qaaqaawan yihiin.
Yaa.
Naag baa la jiiftay.
Adkaatay. War waa khayr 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 baad sheegtay ugaasoy. Meel kalaan isku qaaday anigu. Haye.
Ay weliba qaaqaawan yihiin. Waa naxay markaan arkay. Waan iska aamusay.
Mhm.
Telefoon baan la soo booday, waa sawiray iyagoo isla jiifoo luguhu isku dhaafsan yihiinoo maxaan ku dhahdaa qaaqaawanoo balaayo ka dhacday.
Haye.
Anna sawir baan dhaca ku siiyey.
Tiim adkaatay wixii idiin sawirnaa maaha. Hawl kalaa ka soo baxday meesha. Haye.
Waxaa u sawiran waan fahmaya anigu qudhaydiye.
Aad iyo aad.
Waxayd igu taagnaatay. Waxaa dhacday markaa waan sawiray, markaan sawiray ani markaa waan xanaaqay, waxaan is leeyahay walaasha dee tus ninkan wuxuu sameynayo.
Haye.
Walaashay markaa muddo xidhnay.
Waan gartay.
Adigu lacagteedii iyo waxeedii bay u sheegtay isaga oo lacagteedii iyo waxeedii bay u sheegtay oo maxay halkaa lacagta taa laiga soo qad wakaasoo lacag intaasaa lagu soo furtayoo lacagtii baa la bixiyay, adigu waa la soo daayay.
Waa kow. Markaa walaashaa jeel bay ku jirtaa, xageed sawirada ugu diraysaa, maad u sii kaydinaysaa markaa?
Waan dirina, waan hayay, waan hayay.
Haye.
Waxaa dhacday walaashay markii la soo daayay ayaa maxaan ku dhahdaa ayay guriga timaaday. Waxaan ku idhi markaa annaga markuu uu na seexseexiyo dhowr habeen bay saas inoogu dhacday oo mar guriga waa lagu qayilaa, niman iyo naagaa yimaada, mar maxaan ku dhahdaa naag baa u hadha ee maaragtay oo la seexata oo maxaan ku dhahdaa gurigu waa iska guri dareera, ma garata. Habeenkii dambe sidii oo kale gabadh lacagtii markii lagu soo daayay maxay tiri hawsheedii bay halkii ka bilaabata.
Markaasaan ku idhi, walaalay, markaa ma iska joogtid, yaan lagu xidhin haddane. Markaasay tiri, walaal, hal mar lacagta iga soo gelisa ayaa wax walba ka qaalisan aan laygu soo dayn karaa. Masaas ahaa, okay, waa iska aamusa. Waxaan si dawaatan tegaysee hadday tagto aad badda sii kiciso dee amuu ninkan siduu doona idinka yeelaa idin eryaa. Waan baqay markaa.
Waa gartay.
Bis halkiiba maxaan ku dhahdaa ay tagtay, jaadkeedii waxeediiba iska qaadatay, way baxday. Meelihii ay u qaadi jirtay carabaha kale u qaadi jirtay meelihiiba iska tagtay. Maxaan ku dhahdaa, anaga halkiibay maaragtay ninkii ilaan lacagtii ay markii ugu horreysay lacagtii maaragtay waata dhamaatay lagu soo baarkay lacagii waxbuu miyuu waayey, ma lacag yar bay uga tagtay. Adigu ninkii cadho waa kasoo hadhay.
Haye, hadday adkaanaysaa.
Haa, ninka cadhaa kasoo hadhay inuu anaga nala diriro.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa oo dee ay maaragtay anaguna halkii baanu iska joognay. Anagu haddana markay muddo maqnayd markaa bilbil bay walaashay maqnaata, marbay 2 isbuuc maqnaata, marbay bil maqnaataa, marbay 7 cisho maqnaataa, marbay inbay maqnaataa.
Haye.
Waxaa dhacday sidii aan guriga u joognay ayaa habeen habeenada ka mida anagoo iska hurudnay. Markaa labada gabdhood way iga hor seexdeen, ana telefoon baan ku hadlayay. Telefoonka markaan cabaar ku hadlayay waan gamcay, deetana sanqar baa maqla.
Haye.
Waan soo kacay markaa saddex caruurana gurigay hurdaan oo qol kale hurdaan.
Haye.
Waan soo kacayoo waxaan sitoo armay albaabku idiin furan yahay, ninkan hadduu doono wuu cabaa, armay albaabku idiin furan yahayo. Waan soo kacayo waxaan si soo garsaa fadhiga ayay salaamu calaykum calaykum salaam caadiya ka socotaa.
Adkaat. Indhaha laga waabeeyey.
Haa.
Haye.
Aniga naxdin dib baan u cararay markaa.
Miyuu ku arkay?
Dee anigan dib u cararayba dig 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 Aayarkayga dibdib ma socna, waa uu dareemay inuu maaragtay qof intuu yimid dee meesha ka cararay.
Haye, miyuu ku arkay? Haye.
Waa ka intuu soo orday qolkii dusha nagaga xidhay, qolkiina hurudnay
Haye.
ayaaba dusha nagaga xidha.
Waan gartay.
Anigu markaa waxaan is idhi ninkan dee waa nin maaragtay noocaasa, waa nin xun, maaragtay wayna isla yaqaanaan, hadday doonaan maxaad ugu sheeg sheegi, meesha iskaga baxso.
Haye. Ma waxaad istiri markaa isaga iyo walaashaaba waxaan isla yaqaanabaa istiri?
Dayadna wataan iska maqan, isna weligiiba waxan wuu samayn jiray, hadduu doonay iskaga baxsa baan is idhi meesha adigu.
Haye.
Aroortii markaa waxaan go'aansaday in anigu baxsado, aniyo walaashay aan kaxaysto meel allihi meeshii naga soo horbaxda aan wadada cagta saarno.
Haye.
Waa soo orday, aroortii baan baxsaday, aroortii baan kacay. Walaashay baa waxaan ku yidhi ina mari, ninkan noocaas noocaas u sameeyey, habeen walba waa cabaa, maxaan ku dhahdaa, inaga qudheyna maaragtay waxbuu inagu sameeyey, habeenadan isdul jiifjiifsanay seexanayna dadana wuuna siiyey, waynu baxsananaa.
Waan gartay.
Waayahay bay tiriyo. Markaanu sidaa u baxsanay annagoon waxaan ku uri aan in yarba sii maqnayn, markiiba markuu guriga saa u yimi gabadheer adeerku ahaa baana sheegtay, isla daqiiqadiiba meel uu nagaga yimi garan mayne, isagii laba ninkana waana soo qabteen.
Haye.
Anagoo laba istoo bas meelahaasba aan gurigaba kasii maqnay.
Waan gartay.
Xaggee socdaan? Suuqaan socdo. Suuqa ayaa kuu dirsaday? Ma lacag baad haysataa?
Haye.
Maya, sharaab waxaan soo iibsanayna. Ma lacag baa haysataa? Haa. Yaa idin siiyey? Walaashay baana siisay.
Haye.
Naa soo noqda. Waa kana soo celiyey, waa ka gurigiina keenay.
Waan gartay. Haye.
Gurigii markuuna keenay buu yiri guriga cid ka bixi kartaa ma jirto, meel loo bixi karaana ma jirto, walaashaa intay imanayso meel looma bixi kartid.
Haye.
Baqnayo wuuna loo hanjabay, cabaar buu noo cagajuglay, noo hanjabay, iska baqnayo, iska baalkaysanayo. Habeenkii dambuu sharaabo iyo adduun iyo buskudo keegag maxay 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 wax kasta noo keena.
Haye.
Adigu muxuu yahay diinow, waxaa dhacday Na siiyey sidii habeenkii oo kale, wuxuu noogu daray sharaabka caadiga, weliba de juus caadiya, maango caadiya waxaasuu ahaa. Wuxuu noogu daray garan mayne. Waxaan ku uri aan yarbaa anagoo arkana saddex saddex afar afar isagii noo noqday, miisku shan shan noo noqday.
Waan gartay. Maxaa dhacay markaa?
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aroortii aan soo toosay anigoon far qaadi karin far.
Hay, adkaatay.
Layga adeegtay.
Ya.
Ilkihii layga riday.
Hay.
Gawsihii la tuuray.
Waan gartay.
De Muxyidiin haayana waruma hayo. Waxa dhacday waa layga adeegtay, habe layga adeegtay, meel la iga hayo markaa waan garan waayey oo maskaxdii si saxa uma soo wada toosin oo si saxa maxaan ku dhahdaa caadi uma ihi. Kolla wax hurdaysan baa noqonaya, kolla wax baalkiyeysan. Intuu soo orday oo haddana sanka iyo afkay qabtay, gabdhihii ramay toosinyaa oo sanka iyo afkay qabtay buu caadi biyo ii cabsiiyey qasaba.
Sharaabkii?
Haa.
Hay.
Muxyidiin muddo 3 cishaa indhaha waan kala qaadi kari waayey.
Hay. Saddexda cishaba ma laga adeeganaya markaa?
Saddexda cishaba de haa, siday ila tahay, sababtoo ah saddexda cisho sababta marba la ii suuxinaya maxay tahay?
Hay. Adkaatay. Way kululaatay xaaladdu. Waan gartay.
Saddexda cisho waa laiga adeeganaya. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan tabcaan noqday. Aduu maalin afaraadii ayaan caadi soo noqday oo maaragtay dee waa lay khasbi karaa, waa lay dili karaa, laakiin dee markaas wixii ku dhacay waan garan karaa ee laygu khasbayo. Laakiin mararkan kale anoo marna aad moodo inaan sii gamcayo, marna aad moodo inaan dhex xooga soo kala qaadayo ayaa lay khasbayay, la isiinayay. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan joogay. Deetana waa kii guri, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yiri waxba.
Waa gartay.
Jirkayga meel aan dhaqaajin karo male, dee awood darro iyo jira. Gabdhaha yaryar yaga waa la siiyey in wax lagu sameeyen kale ma kala ogi. Anigii nafsadaydii waxay noqotay wax nooc kalaabaa noqday. Halkii markaan muddo joognay, walaashay ha timaado.
Waa kow.
Aniga ilkihii sare ku hoose waa maqan yihiin.
Waan gartay. Halkaa markay marayso tiimadkaati talow ma sheegi doontaa ugaas mise waxyaygaa way iska qarsanaysaa sidii caadada ahayd dee? Haye.
Waxaa dhacday markaa walaashay markay timi, aniga markiiba waa soo booday, waa jikadaan ugu galay. Walaal hee, aniga ninkaagu waxaas igu sameeyey waa sheegay, waa u sheegay. Maxaan ku dhahdaa, markaan u sheegayna waxay tiri naya waad edab daran tahay, ninkayguna waxaa ma sameyn karo, caruur baan kaga tagaa, guriga baan kaga tagaa, xaalad yacni waad edab daran tahay. Edab daradaas waan garanayay inaad waxaa ila imaanayso.
Ciddii kugu samaysay sheeg bay ku tiri, ninkayga maahay.
Mayana, waxay igu tiri cidna waxba kuguma sameyn ee waad edab daran tahay, ninkayguna waxaas ma awoodaba inuu sameeyo.
Okay, toosh ma kuu qaadatay?
Maya, mayadaa de awoodaba iyo waxaanba mayadaa ujeeda.
Haye.
Sharaab bay igu tiri, waad edab daran tahay.
Waan gartay. Adkaat.
Markaa waxaan ku uri waxbaan is cabnay, maaragtay wuuna sarkhaamiyey camal, 3 casho maan toosin. Walaal weliba inuu wax igu sameeyey waan u malaynayaa. Dhakhtarka haddaad doontid waxna laguguma sameeyo, waad edab daran tahay. Markii juice lagu siiyey, cunto lagu siiyey, waxaan ku seexatay ee nasatay ha odhan dee wareegi baad rabtaa, wadankii baad u xiista, waan ku garanayaa anigu.
Maasha Allah, ugaas adu fariid baa tahay mar haddaad u sheegtay, laakiin sanbacad baa kula dhalatay.
Waxaa dhacday inantii walaashayna sidoo kale wuu ku sameeyey, walaashaydii aniga iga sii yareydna sidoo kale wuu ku sameeyey.
Yaa haddana yaa adkaatay.
Annaga markaa nima kala reebinba ninkani.
Waan gartay.
Nama kala reebin. Walaashay markaanu joognay muddo 2 bilooda uurba yeelata.
Walaashaabaa uur yeelatay?
Haa.
Okay, markaa walaashaabuu inta badan adkaatay tani. Dayuus haye.
Walaashay waxaan ku iri walaal maxaa ku dhac? Way xanuunsatay, way sakaraaday, kiniin maaragtay madax xanuun baan siiyaa, way ma tagtaa, cunto kale cuntaa, way ma tagtaa. Waxaan leeyahay gabadha maxaa ku dhacay?
Anigu gurigan joognaa, meella uma baxno. Markuu arkayna walaashayna maagtayna, markii dambe gacanka hadal qofkii albaabka istaaga gacanta babba lagaga soo siin jiray.
Sanbacaddii idinla dhalatay markuu arkay inayna idii garaabeyn.
Haa.
Haye.
Annaga markaa hooyaday baa maalin maalmaha kamida telefoonkiisaan soo xaday, hooyaday baan la hadlay.
Waan gartay. Maxaad ku tidhi markaa hooyo?
Hooyaday markaan la hadlay baan ku hooyo ninku wuuna dilaa, hooyo ninku wuuna xataa khamri buuna siiyaa baan ku yidhi ninku.
Markaa yacni adigu markaa yacni umaad sheegin hooyo in dawaarkii iyo wixii.
Hooyo uma sheegino, taa waan ka xishooday. Waxaan ku yidhi way naxasa, meel ay idinkala maaragtay haddeer idinka soo qaadana ma hayso, meel ay idinku timaada ma hayso.
Haye.
Laakiin waxaan ku yidhi hooyo xataa khamri buuna siiyaa ninku, iyadna way iska maqan tahay, naag waalano cabtooya oo jaad un oo marna jeelka gasho marna la soo daayo ayaan maaragtay aad nagu dartay.
Waraabaa idin helay. Haye.
Adigu gabadhiina way xanuunsanaysaa baan ku yidhi. Heblaaye ahayd.
Haye.
Gabadhii heblaaye ahaydna hooyo way xanuunsanaysaa, waa tabcaan oo maxaa ku dhacay iyadana, wax allihii wax ku dhacay ma garanayo.
Ugaaso markaa yacni dareen waa dareensan tahay, laakiin inaad hooyo wax si toosa ugu sheegtaa diidan tahay.
Anigu uur inay walaashay leedahay waxaan ma dareensan, aniga dhibaatadan iyo ilkahan la daadiyana aniga uun layga daadiyo unbaan u aqaanaa. Ee walaashay ma ogi weli.
Walaashaana waxba kuuma sheegto.
Walaashay waxba ima sheegto, iyada intii la suuxsanaa ay iska soo kacday waba iska aamustay oo waxbaba ma kala ogaba, wayba yar tahay walaashay, way iga yar tahay aniga.
Dee maya, iyada laftirkeegu waxay u badan tahay inay moodeyso un arrinkani inuu iyada ku kooban yahay. Waan gartay.
Ha, marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa walaashay markii sidii u xanuustay sakaraadii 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 ayaa maalintii dambe aan ku iri dhakhtarka weynaan walaashay dhakhtarka way fuuq baxday, dhakhtarkan geynaynaa.
Yaad ku leedahay ma isagii walaala ma joogto miyaa markaa?
Way fuuq baxday, way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay u baahan tahay, dhakhtarkan geynaynaa. Isagiina wuu arkay inay gabadha yar sakaraad tahay. Wuxuu la hadlay maaragtay walaasheedii weyneed buu la hadlay, wuxuu ku yiri inanteerad way xanuunsanaysaa. Deetana walaashay lacag bay soo dirtay, lacagtaa dhakhtar ku gee bay tiri.
Haye.
Maalintii hore wuxuu yidhi anaa kaxaynaya, adigu guriga sii joog.
Yaa.
Adigu guriga sii joog buu yidhi, anaa dhakhtarka walaashaa geynayay.
Waan gartay.
Dhakhtarkii markaan geynay, dhakhtarkii markuu kaxeeyey ee uu qaaday ee uu la baxay, markaa dhakhtarku anagu suuq dhexdii baaban deganay, wax alihii wuxuu naga fogayay male, dhakhtarku ilaa 10 daqiiqo luuga buu noo jiraa.
Waar Xuseenow ma joogtaa? Anu sheekadan ma guuri karaya.
Dee joog dee Muxyidiin. Dhakhtarkii markuu kaxeeyey gabadhii walaashay dhakhtarka uu geeyey, aniguna markuu yidhi guriga sii joogaan ku yidhi waa yahay, laakiin waan dabagalaye maan sii joogin gurigii.
Haye. Waan gartay. War Maxamed ma joogtaa?
Hee, maxaa ku haya?
Ma walaal mud baan galayaa.
Adayga sheekadu ka yaabay.
Maya, joog joog Muxyidiino.
Muxyidiina waan joognaa. Ku soco Ugaasoy.
Faaduma timi be.
Markaa waxaa dhacday dhakhtarkii markuu geeyey anigu waan dabagalay markaa.
Waay.
Markaan dabagalay dhakhtarka uu tegey ee dhakhtarkii la geeyey ee gabadhii la baaray isla markaaba
Ha.
maxaan ku dhahdaa gabadha way tabcaansan tahay, way matagaysaa, way wareeraysaa, intaasoo cishay matagaysa malaha dee uurkani malaha waaba 3 bilood yahayaa gabadhan.
Markaa tayari imisay jirtaa?
Way yar tahay, 13 kun bay markaa dham intaanu haddeer halkan joognay unbay qaangaadhayba walaashay.
Walaa xawla walaa quwata. Waay.
Intaanu joognay bayba dhadigatay oo gabadh noqotay oo qaangaadhayba.
Waay.
Waa 14, haddaynan 14-ka maba u dhamaaba.
Waay. Subxaanaka yaa cadiim. Waay.
Deetana sidaa markii ma garanaysaa markiiba marka halkaasoo kalen soo istaagay dhakhtarku dhakhtar weyn buu ahaa. Markiiba waa la baaray, waa dhiigeedii maxaygeedii wixeedii adigu dee meesha lama gelin, laakiin meeshuu taagnaa ayaan in yar ka bahalkaysan taaganahayo. Adigu way soo baxeen, waxay ku yidhaahdeen gabadha dhakhtarka waa la dhigayaa, wayna xanuunsanaysaa, wayna dhiig la'aan, uurna way leedahay.
Marka wadanku waa wadankee Ugaasoy?
Waa Yaman.
Okay.
Waay.
Uurna way leedahay. Ma uur bay leedahay? Haa. Intaa horta markii la yidhi wuu orday, markiiba telefoon buu wacay.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa, anigu markaa gabadhii markaan soo ogaaday inay uur leedahay oo uu sidaa la yidhi, naxdin waan soo cararay, gurigaan imaaday.
Waay.
Guriga markaan imaaday oo aan guriga halkan ka dhex ooyayo oon yaabanahay oon fajacsanahay oon dhabankayga gacanta saa iskugu hayo, aan isleeyahay ma baxsataa oo xaggaad uga baxsan walaashaa hadday dhimatana, hadduu dilana maxaad samaynaysaa, talow yaa uurey baa kalaa idiin timi, adba wakiilkii hoose ilkii sareba kaa riday, balow yadna saasoo kale ku sameeyey.
Waay.
Oo aan yaabanahay ayaa maxaan ku yiri wuu nagu soo noqday isagoo keligiisa.
Ha. Waay.
Markiiba telefoon buu dirsaday isagoo loo sheegay garo, wuu nagu soo noqday. Markuu nagu soo noqday waxaan ku nidhi meeday walaal? Wuxuu yidhi walaal dhakhtarkii baa la dhigay, way xanuunsan tahay, xanuun maaragtay baa laga helay, waa dhiig la-aan, waa kan. Markaa uurkii waxba nooma sheegin. Marka maxaan ku rahdaa dhakhtarkii baan kaga imi, halkaasina ku jiraysaa dhowr cisho, dhiig baa lagu shubayaa, waxyaalahaas oo dhan.
Waay.
Waayahay baan ku idhi. Dhakhtarkii anigu waan soo arkay markaa. Marka waxaan is idhi aroortii markii waagu baryey baan cunto yar iyo wuxuusan sameeyey. Waxaan is idhi intuu hurdo, markaa wuu hurdaa, intuu hurdada dhakhtarkii waad soo aragtay, carar walaasha dee cuntadan u gee, ile wakiilo laga soo saari maayo. Dhakhtarkii baan tegey, meesha qolkii markaa la geliyey ee lagu shaybaariyey qol yaroo.
Waxay ku weydiinayaan ugaashoy, ninku miyaanu Soomaali ahayn?
Waa Soomaali Yemeni, waa muwalad.
Waa muwalad weeyaan.
Ha.
Okay. Waa wuxuu wasakha u yahay. Waay, ku soco.
Bes waxaa dhacday markaa anigu waan cararay, dhakhtarkii baan tegey, walaashay qolkii waan kasoo waayey. Meeshii baan weydiiyey, waxaan ku yiri gabadh caynkaasoo shalay la keenay. Markiiba waa ti la saaray markii waxeedii loo dhameeyey.
Alla uu dilay, adkaatay, xasbi Allahu wa nicmal wakiil. Waay.
Waa looga saaray ahaa oo markiiba waa laga soo saaray. Haa, way fiicnayd. Maxaan ku dhahdaa dhiig la-aan iyo waxbaa ku dhacday, gabadhuna uur bay lahayd. Adigu faylkeedii iyo waxeedii adigu waxa lagu yiri waa laga saaray.
Walaahi adkaatay si toos ah. Waay.
Anoo naxsan oo yaaban oo fajacsan ayaan soo noqday markaa.
Waay.
Markaan soo noqday haddaan isaga weydiiyo waan baqay markaa anigu. Intaa kadib baqdin bay gashay.
Waay.
Markaan anigu baqay gurigii baan joogay, walaashay baan wacay. Walaashay telefoon ma qabanayso, telefoona fara badan, simikaadho badan bay isticmaashaa. Aniga hal mid baan ka aqaanaa, halkaa mid inta badan waa xidhan yahay, waxay isticmaashaa markay Yaman soo gasho.
Xagee ka shaqeysaa iyadu dhimatadu?
Jaad bay qaadaayo, jaad bay ka shaqeysaa. Kolna waa la xidhaa, kolna waa lasoo daaya.
Waay.
Bes waxay samaysay markaa anigu markaan gurigiis ka imi wax lii waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaa noqday wax khalkhalsan, waxaa noqday wax maaragtay aad moodid in balaayo dee loo soo sheegay. Anigu markaa walaashii meel aliya meeluu geeyey garan maayo, inay dhimatay, inay nooshahay, inuu dilay, inuu meel kusoo xiday, midna ma og.
Halkaa markay marayso halkaa tiimadkaati boolkan u tuurayaa. Gabadhaasi uu dilay oo ma noola waa qosolka. Meel buu ku qariyey na waxa weeyaan oohinta. Uu soco ugaasho.
Uu dilay ma qosolka?
Mhm.
Allah waxay iska rabaan inay nooshahay reer tiim adkaad. Okay, waxaa dhacday markaa aniga gurigaan imi, normalkii oo dhan waa iga tegay, waan naxay, biyo waan cabi kari waayey, waxba waan samayn kari waayey, gebigayguba saasaan u kurbanayaa. Waxaan isku hayaa markaa ma tagtaa oo ma baxsataa iyo walaasha meella kuma ogide sidaad u baxsan.
Waa imsaad ka weyn tahay markaa adigu iyada?
Anigu ilaa 4 sano baan ka weynay.
Faadimo, xaaladdu way adkaatay, waan idinku soo laabanaya.
Waay Muxuudiin walaal. Markaa ugaasho imsaad ka weyn tahay?
Marka adigu 3 sano 4 sano walaashay waan ka weynahay.
Waay.
Waxaan is leeyahay ma baxsataa mise waad iska joogtaa? Haddaad halkan ka tagtid walaashaa waxba kama ogaan kartid, haddaad joogtidna ninkan waxba ma weydiin karaysid.
Waay.
Marka aniga qudheedu naftaan u baqaya oo nafti cabsi badan baa cabsi badan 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 baa i gashay.
Waay.
Marka hooyaan la hadlay, waxaan ku iri hooyo cid aan u tagno oo Soomaaliya oo reer Qansax ama reer quracaaga ah ama aniga reer Qansaxayga ah ma jirtaa oo dee lacal haddii wax noogu dhacaan aan maxaan ku dhahdaa aan wacan karno? Bal maalintii ku idhi amarkeeda noo soo u fakaraya hooyo soo wacda. Hooyo hee, weli miyay maqan tahay?
Haye.
Haa.
Haye.
Markaas hooyo walaashii umaan sheegin, waan ka qariyay.
Waay.
Markaasay igu tiri meeda heblaayo? Markaasaan ku dhaho dhakhtarka la dhigayo, dhakhtarka hadeer ka imiyo, cunto ka geeyo, bilaa awood bay noqotay, way xanuunsan tahay. Maxaan ku dhahdaa dhiig baa lagu shubaya waxbaa la lahaa, laakiin ayaamaha dhakhtarka loo deynaya. Markaasay tiri lambar baan
Maxaa lagu sheegi weyday hooyo inaanay oolin dhakhtarka? Waad u qarisay.
Waxaanse bilo hooyadaa naxdin u dhimataa.
Okay. Waay.
Markaa waxay igu tiri hooyo waxaad samaysaa lambarkaasi yeedhso. Maxaan ku dhahdaa waa gabadh anaga reer Qansax oo ilmaadeernahay, meesha way degan tahay laakiin meel ay ka degan tahay garan maayo, wac bal xaggee degan tahay ku dheh, wixii adaa fahmayay.
Waay.
Waayahay, hooyaday lambarkii bay ii qortay. Lambarkii markay ii qortay waan wacay, waa qof dumaroo weyn markaa oo yar dhaga culus.
Mhm. Mm. Waay. Waay.
Waa aniga la hadlay, halo eedo habaryare, see tahay, ma fiican tahay, waa heblaayo gabadheydii, halkaad degan tahay? Markaasay tiri anigu meel heblaayaan deganahay kowdhe, halkaad degan tihiinna waan ka fognahay.
Mm.
Maxaan ku dhahdaa hooyadaabaa ila soo hadashay, halkaa gabdhihii ka soo kaxeebay tiri. Alle habaryare xaggaad degan tahay? Habaryare anaa meeshaa degan tahay ba kugu imanaya. Habaryare naabala kugu dhacdaye iiguma iman kartida, joogo wiilkayga hebel baan kuu soo dirayaa.
Haye.
Alla habaryare ii soo dir, alla habaryare ma noolin, alla habaryare dhimanay, alla habaryare waxba lama noolin. Waaniga ku yidhi ii soo dir, waayahay.
Haye.
Anoo gurigii adigu markay saa telefoonkayga dhigtay, telefoonkii baan qarsaday. Marka ninkan ima oga dee shalaytood inaan dabagalay oo maaragtay aan dhakhtarka garanayo ama aan war soo heliyo, isagu uma arko.
Haye. Haye.
Aniga ku iri dee maanta inaan walaashay soo eegaan rabaaye ka war haddaan ku sii raaco? Naa guriga sii fadhin buu yiri, carruurta sii hay walaalayna anaa kuugu yeedhayay, anaa maaragtay u tegayay oo soo eegayay.
Haye. Haye.
Waayahay baan ku iri, suuligu galay.
Mhm.
Suuliga markuu galay ayaa maxaan ku idhaahdaa quraac baan markaa u diyaarinayay, quraacdii baan u soo diyaariyey.
Mhm.
Quraacdii markaan u diyaariyey oo suuligii ka soo baxaan ku iri quraacdii waa kuu diyaar, inanka inanka yar ooyayaan anigu caana siinaya, quraacdaadii waan kuu diyaariyey baan ku yidhi.
Haye. Waay. Shaashadda hal mar gacanta saar asxaabi.
Waaya.
Waay.
Hoos baan soo aaday. Markaan hoos soo aaday markiiba telefoon baa u soo dhacay.
Waay.
Telefoonkii markuu u soo dhacay buu markiiba wuu qabtay. Deetana anigu markaa telefoonka waan maqlayay inuu soo dhacay, waxaan sidhi telefoonka iyuu kula hadli doonaa.
Waay.
Mid tagtay baan iska dhigay, dib baa u soo noqday, albaabka dhigta markaasaa u saara.
Waay.
Markaasuu ku yiri war ma haysaa? Markaas dee maxaan ku dhahdaa ma haysaa? Dee qofku wuxuu ku yiri garan maayo, ma haysaa buu ku yiri, mooyi haya mayo inuu ku yiri. Wuxuu yiri yaysan soo baxsanin, yacni yaysan halkaa ka soo baxsanin, yaa laydin fahmin. Adigu gabadhii sidii wax gabadhii uu ka sheekanayo nima loo geeyay oo kale.
Ha, waan igii sheegay markii u horeysay. Haye.
Haa, ayuu ka dhigay. Marka yaysan baxsanin. Haa, ma dhaqdhaqaaqi karta laakiin waa runtaa. Haa, maya ee halkaa ayaan ka soo bixin. Marka carabi ninka inay Soomaali yihiin inay carabi yihiin ma garanayo, carabi kula sheekaysanaya.
Waay.
Bes carabi kula hadlayaa, wax Soomaali uu ku hadlayaa ma jirto.
Wuu soo anigu markaa waan iska tegay, aanyar baa u baxsaday. Qolkii baan iska galay. Qolkii markaan iska galay quraacdii buu degdeg ku cunay, wuu baxay.
Waa.
Sidaa markuu u baxay ayaan maamadii ku celiyey. Markaasaan ku iri hooyo habreer noo kaa habreer ma soo socotaa? Wiilkayga waxay tiri duhurkuu ka soo baxaya, duhurkuu soo noqonayaa, maaragtay intuusan annaga noo imaan ayaan kuu soo dirayaa.
Waa.
Haye waayahay.
Waa.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii adigu u tilmaan guriga agtiisa baan u tiltilmaamay, u tiltilmaamay, u tiltilmaamay. Gurigii baan cararay, gurigii baan inankii baan raacay. Amarka Ilaahay waan badbaaday, islaantii baan u tegay.
Haye.
Gurigii caruurtii iyo wixii waan iskaga tegay.
Imise caruuray markaa guriga joogay walaashaa dhashay?
Afar carruur iyo gabadh xoogay leeg markaa dhowr iyo toban jir ilaa 12 jir ah.
Haa, haye. Gabadhan 12 jirkaana ma caruurtay la dhalatay mise iyana waxbuu u yahay oo nooca wuxuu siduu idinka idinka dhigay yaa?
Dee Caruurtii la Caruurtii la dhalatay, laakiin adeer buu yahay, dee ma dhalin.
Oo walaashaa unbaa dhashay?
Haa.
Iyadana markaa ma ku jirtaa qoomku ilkaha ka daadi?
Wallaahi ku jirtayaa kuma jirin, ayadu meesha dee awalba waa joogtay.
Okay, haye.
Halkii baan tagnay, aniga ku idhi walaashay dhakhtarkaasaa la dhigay, dhakhtarkiina ma joogto.
Meeshu waa xagee bay leeyihiin? Waa Yaman. Waay.
Markaa xaaladaasaa jirta, waxa la waxaan sameeya garan maayo, ninkan waan ka baqananaa, waa nin xun, inuu waxyeelaan ka baqayaa. Walaashay haddaan helo, inankii baa yidhi walaashaa waa la soo helayaa, isagana waan xidhanaa, niyaddana khayr u sheeg, waxa la wuxuu kugu samayn karaan ma jirto.
Waay.
Sharcigu ka weyn yahay.
Waay.
Isla markiiba gurigii baa boolis baa loo diray. Wiilkii boolis buu kaxeeyey, saddexdii caruuraa loogu tegey oo iyo gabadhii roonayd, afartoodiiba waa loogu tegey.
Haye. Mhm. Mhm.
Gurigii waa isweer laga qabtay.
Haye.
Gurigii dee kumuu soo noqon, miyaa loo sheegay? Ma dee kole waa dadkoo tarabaan ka shaqeeyo mar walba iska feejugan.
Haa.
Ma fahanti?
Haye.
Adigu gurigii waa la fadhfadhiistay, waa la joogay, cabaar boolisku joogay, cid timaada waa la waayey.
Mhm.
Caruurtii hooyadood baa la garaacay, hooyadood baa lagu yiri caruurtaadi boolis baa la jooga. Adigu waa la wacay, deg deg bay u timi. Deetana labadii gabdhood ay la dhalatay iyo ninkii midna meel ay kaga waranto gabadhaas ma garanayso.
Mhm. Haa. Haye. Haye.
Ninkiina waa soo noqon waayey.
Haye.
Dee ninkaa la doonaya, ninkaas waa la helayaa baa layiri, si loo helaba sidii baa maaragtay ninkii gurigii waa laga soo waayey, gurigiina wuu ku soo noqon waayey. Maxaan ku dhahdaa, iyadiina dhowr saacadood kadib ay markiiba waa timaaday.
Mhm.
Adigu waxaa dhacday, anigu gurigii baan iska joogay, walaasheena sidii baa dee lagu diiwaangeliyayo, lagu raadraadinayayo. Dhinacna sharci la'aan baan ka ah, dhinacna walaashay sharci la'aan bay ka tahay. Dhibka taasaa keenaysa iyadna.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday.
Ma walaasha yare la la'yahay baa sharci la'aana?
Haa.
Dee maxay sharciga hala qabto, hala tarxilo, wadankeedii hala geeyo, maxay sharciga ku falaysaa nafteedii waa.
Dee lamaba hayo. Haa, lamaba hayaba dee, lamaba hayaba. Faadumooy, walaashay anigii maxaan ku dhahdaa, halkii baan iska joogay, murugku iskaga noolaa. Maamadii maxaan ku dhahdaa, guri ku dhow ayaan marmar aan ka soo shaqayn jiray, aan shaqo ka helay oo maxaan ku dhahdaa, wax alihii waxaan sameeyey markaan garan waayey gabigayguba istarays, habeen iyo maalin oohin oo habeen iyo maalin oo marka lagu dhahdo waa lagu dirayaan dhahda ma walaashaydii ila socotay baan keligay tagaa?
Mm, mm.
Ma tegayo.
Haye.
Hooyada markaan keligay ku noqdo, hooyaday loo sheegay, hooyaday halkaa barooratay, waalatay oo la iskugu yimi oo wax walba samaysay oo halkaa ka barooranayso.
Mhm. Haye.
Ayaa maxaan ku dhahdaa, dee waad iskala qabsanaysaa rafaadka iyo silaca.
Haa.
Waad iskala qabsanaysaa. Waxaa dhacday anigu ma tegayo baan idhi, anoo walaashay hele mooye, nolol iyo geeri anoo hele mooyaan ma tegayo. Iyadii gurigii way ka guurtay oo guri kaloo bay degtay, laakiin mar walba waa lagu daba jiray. Ninkiina dib ugumuu soo noqon. Dee kole meel bay isla ogyihiin.
Waa. Haa.
Meel bay isla ogyihiin. Anigu markaa walaashay telefoon baan qaaday, waan kala hadlay, waxaan ku uri walaal Walaasheen meel ma ku og tahay? Ninkaagu kolley waad is ogtihiine, inuu meel ku sheego soo kama roona.
Haye.
Markaasay tiri, naa wax ma kuu sheegaa? Na ninkaygi baad iga fogeyseen, balaayaan soo dhaweystay, balaayaa tiiniyadna meelahaasay nin kula jirtaa, adiguna bahal xunoo edab daran baa tahay, xataa ninkaygiiba ammaankaa waayey, telefoonka ii dhig. Ilaahay waxaan kuu baryanaa yadna la helin adna lagu waayaa.
Subxaana almalik alquduus. Waay.
Telefoonka waan iska dhiga.
Waay.
Telefoonka markaan iska dhigay waan iska ooyey, saasay igu tiri baan idhi inanta yar maaragtay way raadin kartaa, iyadu way soo ogaan kartaa, moogtahay hadday ku tiraahdo war aynu iska dirnay habaarqabtida meeda, wuu sheegayaa.
Haa. Aada weyn.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa xaafad baan markaa aan shaqo ka helay. Xaafadda gabadh aniga ileeg baa joogta, gabadhaasaan iskala saaxiibay, gabadh fiican bay ahayd, saanta maamadu dhashay. Gabadh isaan gurigii uga shaqeynaya habeenkii markaa habeenkan doonan waa la seexday, habeenkan doonan waxay igu tiraahdaa maama iska soo horta tag, haddaad waxba fahmi weydo hala seexanin cidna. Maamadii baa shaqadiiba ka bahalkaysantay, waxay tiri Sacuudigan teganaa, iska wareeg lacagtaadina wataa.
Waay.
Guri kalaan u shaqo tegay oo xoogay u jira maamada, xoogay waan soo ilbaxayo, magaalada waan kala garanayaa markan. Guri kalaan u shaqo tegay, gurigii kale markaan u shaqo tegay dadkoo dhan qofkaan arkaba walaashii waan weydiiyaa, gabadh caynkaasaan weynay ee wakaa saasaa ku dhacday, dhakhtarkaasaa lagala baxay, wakaa nin wakaa wixiiba waan sheegaa, moogtahay.
Haye. Waay.
Gabadhan walaashay waa naag caan caan dhalaya.
Waay.
Ma taasaa idin walaala? Subxaan Allah, oo taa maxaad ka doontee? Baa qof walba ma taasaa walaala tihiin? Haa, bismillaahi raxmaan raxiim buu ku odhanaya.
Haye.
Waxaa dhacday muddo 9 bilooda adigu ay ka soo wareegtay muddo 6 bilood kadib.
Aan walaashaa sidii loo hay.
Aan sidii loo hayn, anaa sidii iskaga shaqshaqeeyo oo maaragtay kolba aan xaafad iskaga shaqeeyo, kolba wixii isoo gala hooyo marba wuxuu ku diro, mar maxaan ku rahdaa BBC daan tago, mar Bisha Cas baan tagaa, marba meel baan tagaa, waan baafiya, intaa kama daba haro.
Hooyadaa markaa maxay say gabadhiisay uga sabartay, maxay leedahay?
Hooyaday dee gabadhaas haddii la waayey waa sidii loo waayey baa lagu yidhi, dee gabadhaas waa la dilay baa laga yaabaa, sidii qof la dilay baa looga samra.
Waay.
Ayaa Faadumooy 6 bilood kadib markaan aniga oo sida adeeg oo maamo aan la joogay, gabadh ay habaryar u tahayna ila socoto, gaadhi sidaasoo kale inshaarad u hayso sidaa ha ii dhaafo.
Haye.
Marka inshaara haysa wuu yar istaagay gaadhigu, inshaara haysa, gabadh walaashay u eegna xagga dambay saaranta.
Haye.
Gaadhiga inshaaradii isha qac markaan ku siiyaan saa iskaga dhaafay baan haddana ay igu soo kala wareegtay inshaaradu, markaa way haysaa gawaadhida, waan soo ordayo saasaan u eegay saa waa walaashay.
Haye.
Waaniga gaadhiga hor istaagay, walaashay, walaashay, day walaashay, waaniga gaadhigii tumay waata dee waxaan kuri gawaadhidii ka dambeysay dhidhidhidhidhidhidhidh waata nin damcaa inuu i qabto taraafi, adigu taraafina ma ahayn, adigu meel ilaalinayo sida sekuuridka oo kale.
Haa. Haa.
Waa ka damcaa inuu i qabto, thank you Nimco. Markaasaan qayliyey, waa walaashay, waa walaashay, waa walaashay, waa walaashay, gaadhigii gabadhii kale.
Ishaarada waa taraafikada dee, waa tan baabuurta qabata. Ishaarada waxay ahayd lah.
Haa.
Waay.
Deetana gabadhii kale ee ila socotay yadna markay aragtay inaan walaashayda hayo, gaadhiga ha sawirto taarikadiisa, nambarka gaadhiga.
Haye. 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 Haye.
Adigu markiiba maxaan ku dhahdaa booliskiibaa soo yaacay, niman meel fadhiyo oo maaragtay meel meherada shawaarbadii waxa lagu iibiya soo yaacay. Gaarigii baan dee saa u qabsadeen, ka dhaqaaqi waayey. Waata maaragtay walaashayna dee markay aragtay ka soo degatay iyadoo caadiya
Haye.
oo xaamilo caawiya beri dhalasa.
Haye.
Aniga ku dhigay, alla walaashay, alla walaashay, iyadoo hareerahaysaa weegeegisay, waa caadi, waa ila yaaban tahayoo alla walaal, alla walaal, alla walaal. Ninkii dee dhab waa la qabta.
Haye.
Gaadhigii waa la baakimay, ninkii waa la qabtay. Gabadhii walaashay shalmad yaroo bahal yaroo liimiyo fuwaal amba sheelad yaroo liimiyo sidatay cabaayad, waa xaamilo. Faadumo meel loo waday la garan maayo. Markaasaa silsilad laga soo furay gamcaheeda, silsilad baa ku xidhxidhnay.
Miskiin.
Oo maxaan ku dhahdaa, waad arkaysaa qof hadeer laga soo furfuray silsilad iyo wax adag ama xarig inay maaragtay gamcaha iyo kala gooyeen. Waa ta nala soo qabtay, maxaan ku dhahdaa, booliskii baa na qabtay, halkii baa nala bahalkiyeeyey. Gabadhii baa saa loo eegay, lugaheedaan eegay saa, yacni inay go'aan waxay yeesheen, waxaad moodin lagu gooyey xarig oo kale, ma silsilad baa ma xarig baa, nabaraasaa ugu wareegsan oo kala gooyey xadhkuhu.
Haa.
Markaa malaha 6-daa bilood dee way xidhnay, ma hadlayso markaa, waa shib, waan wadwataa mooyaane hadal maleh, way ku daysi.
Haye.
Ninkii sidii lagu qabtay, anaga meel baa nala geeyey. Maamadii baan la hadlay, waxaan ku yiri walaashay waan helay, anaga nala hayaa, meel baa nala ku xareeyey, wakaa saa ula socda.
Waa.
Adigu hooyaday baan la hadlay, hooyay waan helay walaale, wakaa halkaasaan xaaladeedu marasaa wakaa. Adigu waxaan go'aansanay in maaragtay nala celiyo, wadankayga naloo celiyo.
Waa.
Hanala celiyo wadankayga, naloo celiyo, saasaan ugu dheganay. Waxaan see bilow lagaala cararaa walaasha, hanala celiyo walaashay, hanalo aniyo walaashay hanala celiyo, waan ku baryanaa, waana la soo khiyaamay, naagtaasana soo bahalkiisatay, hadda dunta wayna iibsanaysay. Waxbaan iska aaminay anigu inay xitaa na iibsanaysay.
Haye.
Kadibna adigu waa nala soo celiyey, wadankii waa nala ku soo celiyey. Hooyaday naga hortimi, gabadhii walaashay maxaan ku dhahdaa, way dhashay, wiil bay dhashay.
Ma hadashay markaa? Hadalkii ma ka soo baxay?
Hadalkii muddo intay maalinkii fooshii ay foolinaysay ayayba xanuunba dareentay.
Haye.
Intii ka horeysay muddo 3 wiiga ma aysan hadlin. Tay foolatay, ay tiri allah dhabarka ay xanuunaya, allah halkan ay xanuunaysa, allah halkan ay xanuunaysa. Intaana quraan baa la saarayay oo de oohin waxaan ahayn. Anigu markaa Faadumo maan sheegin in de aniga qudhayda lay kufsaday.
Oo maxaad u qarsatay?
De maxaaba laga bedeli karaa? Waan iska aamus, waxaan soo lagugu caayaya.
Waa.
Maan sheegin. Halkii baan soo orday. Maxaan ku dhahdaa, walaashay way dhashay, inankii yaraa markuu meelaha 6 bilood u jiray. Faadumo waa aniga mar labaad anigu soo tahriibay.
Haye.
Yaman baa ku soo noqda. Waan shaqaystay, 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 shaqaystay. Haddana waa ka soo noqday markaan lacag xoogay lag soo shaqeey. Horta maya, Sacuudigan tegay. Sacuudigan muddo ka shaqaysanayay, sanad iyo bara.
Waa.
Sacuudiga markaan ka soo shaqaystay aan kaala arag ahaa ayaan soo orday, dib baan u tegay. Mid hooyaday habrowdaagteeda ayaa Dubay i geysay. Dubay markay i geysay, meel ay maaragtay dahablo ay leedahay baan ka shaqayn jiray. Haddana adigu lacag xoogay leg baan shaqaystay. Turkigaan imi, Gariigaan imi, Yurub baan soo galay.
Ninkii ma la xidhay markaa? Gaadhiga yaa waday bay ku weydiinayaan.
Ninkii iyo wixii iyo gaariga wixiiba la xidhiyey, la qabay, laakiin de ma war baan u haynaa.
Ninkii ma la qabtay? Ninkii ma la socday?
May, ninkaa keliyaa waday.
Haa. Waa.
Marka anagu dee dad sharci laba maan waxayna sidii baa nalagu tarxiila.
Waa.
Yurub baan sidii ku imaaday.
Waa.
Yurub markaan imaaday, Yurub meel ka midaan tegay. Markaan saa Yurub u imaaday ayaa waxaa dhacday aan muddo aan joogo oo la ii sheegay inay Yurub joogto, oo Yurub meeshii ay ka joogtay tii walaashay iyo ninkeedii lagu yiri Yurub bay joogaan.
Haa. Haa.
Baa waxaan iska dhiibay markaan Gariiga joogay baa la ii sheegay heblaayay joogaan, wadanka hebel bay joogaan. Waa soo tegay, wadankay joogeen baan iska dhiibay, magaaladay joogeen baan iska dhiibay.
Qiyaastii markaa ogaaso waa tan ninkii daba socotee, ma Maxay u daba socotaa? Yaa soo qora bal waxay u daba socoto. Yaa ku soco.
Faaduma, qabiilkayga saxda baan isku dhiibay, dan baan leeyahay. Markaa qabiilkayga saxda baan isku dhiibay, interview saxa baan sheegtay, ciddaan ahay saxda baan sheegtay, halkaan ka imi baan sheegtay, noloshayda halkaan soo maray baan sheegtay, in ninka walaashay qabay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay halkaa ay la dhibaataysan tahay iyada oo qaangaar ahayn oo ay ilmaha noocaasa haysato, oo sawiradii kasoo qaaday, oo sawiradii gaari markii aan baashi joognay aan ka qaaday, wixiiba saasaan cadayntii adduunka saa ugu soo bandhigay. Ninka iyo naagta saa noo galayna inay wadanka igula nool yihiin baa maanta ayaan sheegay.
Haye.
Faaduma, halkana layla ordaye, intaa waan ooyayaa, saasaa laygu sameeyey, dhakhtarkay geeye, halkan geeye, walaashay saasaa lagu sameeyey, intaasay jirtaa, cadaynteedii waa kan, aniga cadaynteedii waa tan, baasaboораdeedii waa kuwan, waana la dhibaateeyey, walaashay baana dhibaataysay, ninkeedana dhibaateeyey, halkaasay ka shaqayn jireen, jaadkay soo gelin jirtay, waxay ahayd naakootar baan ka shaqaysay, intaasoo jeel bay soo gashay, waka wixiiba waan sheegay. Waxaa dhacday waa la ii kaxeeyey kaamka markiiba oo layga saaray, guri baa la igeeyey, laba naagood baa markaa la ii keenay. Laba naagood baa la ii keenay, labadii naagood baa sidii maaragtay la yidhi bal ilaaliya. Dee noloshayda kama sheekeyn karo, waaban qaracmayba mar alii markana way joogaan, waa kuwa halkaasay joogaan, magacyadaasaa la yidhaahdaa, waka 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 magaaladii. Ilaa horta aan ogaaday meesha joogaan, magaaladay joogo, gobolkay joogeen, magaaladay joogeen baan iska dhiibay.
Haye. Qiyaastii markaa ogaaso waatan ninkii daba socotee maxay u daba socotaa? Yaa soo qora bal waxay u daba socoto. Yaa ku soco.
Faaduma, qabiilkayga saxda baan isku dhiibay, dan baan leeyahay. Markaa qabiilkayga saxda baan isku dhiibay, interview saxa baan sheegtay, ciddaan ahay saxda baan sheegtay, halkaan ka imi baan sheegtay, noloshayda halkaan soo maray baan sheegtay, in ninka walaashay qabay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay uu kufsaday baan sheegtay, in walaashay halkaa ay la dhibaataysan tahay iyada oo qaangaar ahayn oo ay ilmaha noocaasa haysato, oo sawiradii kasoo qaaday, oo sawiradii gaari markii aan baashi joognay aan ka qaaday, wixiiba saasaan cadayntii adduunka saa ugu soo bandhigay. Inay wadanka igula nool yihiin baa maanta ayaan sheegay.
Haye.
Faaduma, halkana layla ordaye, intaa waan ooyayaa, saasaa laygu sameeyey, dhakhtarkay geeye, halkan geeye, walaashay saasaa lagu sameeyey, intaasay jirtaa, cadaynteedii waa kan, aniga cadaynteedii waa tan, baasaboораdeedii waa kuwan, waana la dhibaateeyey, walaashay baana dhibaataysay, ninkeedana dhibaateeyey, halkaasay ka shaqayn jireen, jaadkay soo gelin jirtay, waxay ahayd naakootar baan ka shaqaysay, intaasoo jeel bay soo gashay, waka wixiiba waan sheegay. Waxaa dhacday waa la ii kaxeeyey kaamka markiiba oo layga saaray, guri baa la igeeyey, laba naagood baa markaa la ii keenay. Laba naagood baa la ii keenay, labadii naagood baa sidii maaragtay la yidhi bal ilaaliya. Dee noloshayda kama sheekeyn karo, waaban qaracmayba mar alii markana way joogaan, waa kuwa halkaasay joogaan, magacyadaasaa la yidhaahdaa, waka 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 magaaladii. Ilaa horta aan ogaaday meesha joogaan, magaaladay joogo, gobolkay joogeen, magaaladay joogeen baan iska dhiibay.
Haye.
Bay iga iibsan gaadheen, halkaasaan kasoo baxsaday. Walaashay waa kaxaysteen, waka hooyaday iyo walaashay hadeer xagga maskaxiyan sax ma aha, intaas oo bilood bayna hadlin, ilaa haddana si fiican uma hadasho, oo yacni waxa ku dhacay anigu aan ka sheekayn, iyadu kama sheekayso, waa aan adigu 15 cisho gudahood baa waxa laygu siiyey sharci.
Haye.
Iyagiina waa lasoo qaqabta.
Haye.
Marka isaga ayaa magaciisa saxda isku dhibay, iyadu magacii bay iska bedeshay.
Haye.
Laakiin magaciisa saxda dartii baa lagu soo qabta.
Haye.
Waa lay horkeenay, waxa laygu yidhi ma garanaysaa dadkan? Waan garanayaa, waan garanaya, waaba saasaaban ugu boodo layga qaqabtayba. Walaashay ilaa hadeer may hadlin, walaashay ilaa hadeer way aamusan tahay, dhibaatadeeda walaashay kama hadli karto, waxba kama hadli karto, way aamusan tahay, waa kan waa.
Waay.
Horta gabadhii Waa la xiray isagii. Isagu wuxuu xidhnaa 5 sano, waana la masaafuriyey.
Waay.
Iyadiina xabsi daa'im baa lagu xukumay.
Haye.
Hooyaday iyo walaashay iyo ilmihii yaraana waa laga soo kaxeeyey.
Caruurtoodiina?
Caruurtoodiina waa la qaatay.
Haye.
Horta labo waa la qaatay markii labaa guriga loogu tegay, labadii caruura waa la qaatay, labadii carruur. Marka ismaan oran talo labadii kala meeye. Marka carruurta ma labadaasuu dhalay oo labadaa muu dhalin? Walaahi sidaa carruurta inbuuna dhalin, inuu saddexdaba dhalay yaryar iyo inuu laba ahaan sii yaryar dhalay. Horta gabadha weyn muu dhalin.
Haye.
Adigu laba caruura, labadii caruurana waa la qaatay. Labadii kale markaa ma ninkii dhalay bay siisay? Waan fahmi waaye. Laakiin naagtii xabsi daayin baa lagu xidhay, ninkiina 5 sano markuu xidhnaa baa dib loo celiyey oo Yaman iyo dhulkii magaranaysa malaha uu ka yimi baa la celiyey. Laakiin iyada xabsi daayin baa lagu xidhay. Annaga markaan citizenkii meesha ka qaadanay, Ingiriiskaan u guurnay. Gabadhaasi maxaan ku dhahdaa, ila soo wadaagtay sheekadaa iyada ay ku dhacday. Waxay leedahay saddex caruura oo saddex gabdhood oo waaweyn bay leedahay. Ingiriiskay degan tahay. Gabadha iyadoo xidhan baa igu dambeysay bay tiri.
Wadanka gabadha lagu xidhay waa wadankee?
Waa Holan.
Marka waxaa loogu xidhay xabsidaanka muqaadaraadka iyo jeelashii badnaa ee soo gashay wixii.
Adigu waa la baaray gabadha oo waa la soo helay. Magaceedii saxdiina waan sheegay, soo maaha?
Haa. Okay.
Isagana maadaama dee wadan ka yimi sharci leh oo dee baasaboor leh malaha waa la celiyey 5 sano markuu xidhnaa.
Okay.
Iyadiina dhimatayaa noolaatayaa bay tiri, war uma hayo. Ma fahanti? Waa muddo 16 sano ka hora.
Walaahi waxbaa ku dhacay. Waxaan yareen baa ku dhacay. Way yaqaanaan dhaqankaas Yamanidu.